Horta sugtay, wiilka waxa uu sheegayaa.
U sheeg da, uu ku jeedaaye.
Baabajeeyo, aniga mataqaanaa odagayga bil iska dhaafee, 2 beri xitaa ma jecli inaan laba meel kala jirno, isagana sidoo kale.
Baabajey, su-aalaa ku weydiinayaa.
Maxaa adi ninka kaa wareysanaya? Intee naf buu leeyahay isaga?
Su'aala ku weydiinaya.
Intee dhow buu leeyahay?
Iska daa dumashadeena.
War labadeena yaa dhegeysanaysa adii?
Baaba, su-aala ku weydiinaya.
Qofka markaas wejigiisa loo jeedo.
Aad u weyn. Baaba.
Haddaa horta wax kaaga jawaabo.
Faatuushay, saas ma aha. Faatuushay, saas ma aha. Quruxay, saas ma aha. Hay ciqaabin.
Wixii muhiimka ah horta nooga jawaabtay baaba, wax kale uga baahan anaa i weydii kartaa, dhacdhacay soo hareen.
Haye.
Baaba, su-aalaa ku weydiinayaa.
Haye.
Baaba Jey, no, markaa Xamar joogto nololaa ku jirtay. Weliba gurigaaga ani waa aqaanaa, wuxuu ku yaal waa beri gurina dhalinyarta adaa imaan jirtay iyo kuwa video aa ka duubeysid iyo maxaa la dhahay, meesha laisku sawiro batreet maa la lahaa.
Meesha kaamirada ku lahaayeen.
Gurina aa kuugu yaalay, gurina ciyaalkaaga iyo caruurtaada iyo hooyadooda kuugu nooleed.
Si fiican.
Laba guryaa deganeed oo weliba oo high class ah.
Aad iyo aad.
Kaa dhiga dheh.
May su-aasha oo sii wadaa haddane, qurbahaasaa joogtaa, mar adoo rafaadsanaa lagu soo duubaya, mar adoo baabajiya saan ahaa la leeyahay, mar saan waayaa la leeyahay. Baaba, marka adoo fiirinaysid noloshaas iyo noloshan, kee kuu fiicneed, keena kuu qurux badneed adiga?
Waxaa ii qurux badneed nolosha aan ku haystay wadankayga Soomaaliya.
Haye.
Qof kastaba nimcada intuu haysto qiimaheeda ma yaqaano.
Sax.
Qofka markii uu nolol kalaan rajeyna uu dhaho, qasab waayo caqabado way imaanayaan. Ani hadda maanta xaaskeyga oo kaleete haddaan xanuunsado, haddaan wax u baahdo, wax walba fadhigayga liigu keenaaye. Laakiin hadda nolol saas ma aha, waa keligey. Haddaan dhaco ani keligeyga istaagayo, haddaan xanuunsado ani keligeyda daawadeeda raadsanayo. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo.
Aboo, bes calooshaan warane.
Ma fahanti? Maxaa?
Ani waa beer jilcanaa.
Marka nolosha, wallaahina been idin sheegay, nolosha mustaqbalkay ku fiican tahay iyo guurka. Waa sababta kuu dhahaayo wehel inaad samaysid way fiican tahay. Tusaale ahaan hadda fiir Luzina, markaa kaligaa tahay oo Faatuush ay kula joogin, qof kale uusan kula joogin, aa xanuunsatid oo qof markaa waci telefoon uu ka qaban waayo oo sori madaxa aad barkinta saarato, waa cidloonaysa, waa fikirey waxsan wax kugu dhacaan amaysaan noqdaan. Hataa haddii biyo xagga u yaallo ma kici karto, waxaa rabta qof kuu soo qabto kuu keeno. Laakiin markaa mustaqbal leedahay oo qofku jecel aad haysato oo markuu madax ku xanuun laabta ku gelinayo, madaxa ku ririixaayo, dhakhtar kuu wacaayo, baabuur kuu soo wadaayo, isbitaal ku geynayo, kaniin af kuu gelinayo, adaa dhihis ma cabi kari, iga dhaaf, mayo ku dhahay isku qasab biyahan cab. Ma fahantay? Way kala qurux badan tahay, sax? Waa sababta aan ugu dhaha wallahi qof walbo aan arko guurso, guurka wax kasta uu ka fiican yahay. Ana hadda fiiri, habeenkii ma seexdo. Sababta habeenkii u seexmaa waxay tahay ilmahayga isku waqti ma nihin iyo xaaskeyga. Waxaan rabaa 12 sac marka aniga ii tahay, iyaga 2 saac ay u tahay. Waqtigaas soo kacaan waa wacaa, marka waa weydiiya xaaladooda. Maanta dhan kana aabo taleefonka kanaa ka oynayo, aabo kanaa oynayo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo. Intaas waxaa loo sameynaya waxay tahay owlaad markaa haysatid way qurux badan tahay nolosha, jeceyl fara badanaa helaysaa. Hadda markaan wax helo waa diraa, waxuu leeyahay cunugaaga wuxuu rabaa lacag dugsiyi keen, farxad waaye. Cunugaaga dhar iid raba keen, ilmahaaga wax la siiya rabaan keen, caanaha intaa looga soo bixiyo. War wax qurux badan waaye. Lacagta ahayso meesha ku bixaysa waa taqaanaa. Laakiin markaa hadda fiiri, kaliga ayaa tahay, geemaa lagu cayaaray, wax badan oo giftiyaa lagu diray. Waxaa laga yaabaa wax yar aa u baahan tahay bis ka isticmaashaa laga yaabaa, wixii kaletona ma arkaad mataqaanid meelaad geysid, kan asxaabtan sii, kan kan sii, kan kan sii. Laakiin marka owlaad leedahay waa dareemaysaa meesha wax ku bixinaysid.
Okay baaba, su-aal kale ku weydiinaya.
Weydii.
Baabajey, maanta familigii waa kasoo tagtay. Okay, adigana waxaa ku jirtaa isheeg kawaan maa lahaa?
Kam.
Kaamaa ku jirtaa. Oo shaqo ma haysatid oo baasaboor iyo wixii sharci wax dhan ma haysatid.
Sax.
Annagana ku ognaa carruur badanaa ku joogto oo aabba adigaa u tahay, adi aa biili jirtay, adigaa wax walba u samayn jirtay. Kolley hadda adigana ma shaqaysid oo meeshaas waxaas tahay. Aniga waa ogahay, dadkana way ogyihiin nin qof aa shaqaysan oo sharci haysanin oo kaam ku jira maadaama aad tahay. Baaba, marka xitaa waxaa dhici kartaa in waxyaabo badan ay qaldamaan. Marka guriga bilkiisa iyo wax walba loo baahdo yaa dibiro?
Horta su-aal fiican ay weydiisay.
Aniga habeenkii waxaa TikTok isaga soo galaa oo aan u cayaaraa game oo aan u ciyaaraa soysoy oo anoo daalan, anoo xanuunsan aan u fadhiyo dadka kaga qosolsiya. Waxay tahay wixii meeshaas iga soo galo in nolosheeda guriga aan ku dabaro. Awal nolosheeda aniga YouTube-kaas ka shaqaysan jiray, team isku xiran aan ahayn, wixii naga soo galo biilasheena ku dabarin jirnay. Hadda waa runtaa, waa kasoo dheeraaday. Markii hadda oo TikTok wax aa ka helo, qofaa PayPalkiis ku shubaysa. Aniga sharci ma haysto oo PayPalka haddaa ku shubo xataa kaar lagu gediyo ma haayo. Qofaan PayPalkiisa ugu daraa, percentage ka go'aayo. Qofaa wuxuu kasoo kaarkiisa ku shubaa, percentage go'aayo. Haddana lacag waxaa laga dhigaa dollar laga dhigaa, EVC loo bedelaa, Soomaaliya loo diraa. Saasay taan Ilaahay iguma ceebeeyo. Wixii aan ka helo, alxamdulilah, waa nolosheeda aad iyo aad iyo aad ay ugu filan yihiin. Halka mid keliya aniga aan mar walba niyadda ku hayaa waxay tahay irsaaqada ii qoran inaan marnaba qof bini aadan uusan iga celin karin. Labo, ilmahayga aniga jimco walba waa u tegi jiray, kaxdaan dejiyey. Jimco walba waxaa samayn jiray markaan fiidooyadii wixii dhan ka dhammaado, bajaaja waxaa ku qaadi jiray wixii ay rabaan, waa wacaa guriga dhan waxaa ka maqan oo dhan aan aruurin jiray. Ilmahayga jimcadii waxay ii istaagi jireen iridda. Jimco walba waa u tegi jiray, alaabta ay rabaan, ninac haddee noqoto, dhar haddee noqoto. Waayo xaaskay keligay guriga joogto, qof kale oo la jooga ma lahan, qof kale oo usoo adeegaya ma lahan. Ilmahaygana isku nuug waa aad iskuula dhow yihiin. Marka iridda ii istaagi jireen. Waxa kaliya u xiisa waxay tahay ilmahayga ani bes wax u geyn jiray. Qofka oo asxaabteeda ka mid tahay intoo baxo oo gurigeyga tago waxba uma geeyo, aada uga xumaadaa marka. Waayo markaad raashinka cuna ilmahayga waa ka qariyaa. Waxay u malayaan mataqaanaa inaan ag joogay u malayaan. Waxuu dhaa mataqaanaa, "Aabo, aabo, afka ii geli." Wixii anaa afka u gelin jiray ee rabaan ma lahan hadda. Laakiin sababta inta u imaadaa waxay tahay inaan maanta mustaqbal u sameeyo. Waa YouTube-ka mee qofa ku jirto caan ah oo YouTube-kii laga waayey, mee qofa TikTok isticmaalaysa TikTokii laga waayey, mee qofooda caan ahayd markii la duugayo lacag loo aruurinayay. Waxaan ka dhimanaya waa intaas. Habeen walba waxaan usoo jeedaa waxay tahay wax un haddii aan noloshooda u tari kara, beri haddaan dhinto ay igu soo xasuusan karaan, ay dhihi karaan, "Aabbaheena gurigaana noo gaday, aabbaheena Yurubona keena, maanta caafimaadkeena iyo wax walba waa okay, aabbaheena waxbarashadaanu na geeyey." Xaaskayga ee dhahdo, "Maasha Allah, ninka aniga i qabi jiray inta uu noolaa wax walba." Taas waaye waxa aan ka dagaalamayo. Waayo ani waxaan arkay dad badan oo caan ah markay geeriyoodeen inta meelaha loo istaaga la dhahay wax loo aruurinayay. Aniga nolosheeda aad wax xun aan soo sameeyey, wax fiican ma sameyna, waa ogahay. Sababta nolosheeda aan wax xun usoo sameyna waxay ahayd halahaas waxaan isdhahay, bal wax noloshaada bedeli kara sameey, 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 sameey. Meel xuna ila gashay. Marka waxaan saqiira waaye beri aniga ma raba marka markay social media ay daawanayaan aabbihiina qof xunuu ahaa. Waa ahaan jiray hataa macquul wuu yahay, hadda waa ka dhintaa. Hadda aniga wax khaldanna kuma hadlo, wax khaldanna ma sameeyo. La ajli ilmahayga xoogaa hadda way soo roonaanayaan inay mobile isticmaalaan ay sameynayaan. Hadda daraad xaaskayga waxay weydiisay wiilkayga, "Qofkan yaa waaye?" Anoo wax liima marana arko barkin madax liiga saaraayo, "Aabahee waayo," uu dhahay. Marka haddii qof anoo waxun sameynaa la tusana, wuxuu leeyahay "Aabahee waayo." Wuxuuna fahmi doonaa inaan maalin aniga wax khaldan aan sameeyey, ilaan wuu soo weynaan doonaa haddii Ilahay nafta u daayo. Marka sababta aniga dhiiqadan ugu jiraa waxay tahay iyaga inay dheefta ay qaataan. Ma fahanta hadda?
Baaba, maasha Allah. Okay baaba, ma jira miya wiilal adig kuwa kaa yar yar ama kuwa kaa waaweyn oo adig kula dhasheen oo shaqeeyaan ama magaalada joogaan ama meelaha dibadaha meelaha jiraan, ma jiraan miya oo maanta
Aniga gabdha la ila dhashay, gabdha ila dhashay iyo hal wiil.
Ku garab
Hal wiil ila dhashay, Ingiriisku wuxuu joogaa, Jarmalku ila joogaa. Asigana waxaa waaye curudeenu ku xigaa. Xaaskiisa way iska xanuunsan tahay, 10 cunug u joogtaa, asagaaba nolosha la daala dhacaayo. Marka inta badanna walaalahay waxaa waa gabdhay u badan yihiin, anigaaba noloshooda haayo. Walaashay waxaa waaye mid Xamar Weyne degan tahay, ninka qaba labada lugooda laga gooyey, qof iska waayeel ah waaye. Marka walaashay kaleetana waxaa waaye 10 cunugay haysataa, waxay degan tahay Sebiano. Marka war nolosha aaday u adag tahay, intaasoo dhibaato ah lagu jiro aa ujeediin in waxaan la samaynayo qoos iyo mustaqbal badan aa lagu dabaraa. Dadku waxay ku leeyihin waa soo fadhiisane, intaa ka tuugsane. War maanta aniga haddii lugahayga aan qabi lahaa, walaa social media kuma jiri lahayn. Ama haddii aan wax baran lahaa, hadda aabbahay hadalkiis waa soo xasuustaa, wuxuu dhihi jiray wax baro. Waxaa jiri jiro dhalin naafa ah waagii dowladda Siyaad Barre. Ninkaas naafada saxiixiisa waxaa loo geli jiraa laysaf. Wuxuu dhihi jiray, "Aabbee, wax baro." Anigana waa ka madax adeegi jiray. Laakiin hadda markaan weynaaday waxaan ogaaday waxbarashada inay wax badan ii tari lahayd. Hadda haddii warqad ada ay soo dirto Ingiriis ah, waa inaan qof wacaa ama aan u dira, aan dhahaa, "Walaalo, warqadan iisoo akhri, maxay tahay?" Haddii wax liigu dil raba ee tahay iyo haddii wax aniga ii fiican ee tahayba, qofki inaan u diro waa ku qasbanaa. Wax sir kuu qarsan ma lahan haddaadan aqoon lahayn. Marka aniga hal wiil oo ila dhashay Jarmalkuu jooga, waa kuu sheegay. Hooyaday aabbahay ma noolo, inta kale waa gabdho. Qaarkood way iga yaryar yihiin, laba way iga yar yihiin.
Afarna way iga weyn yihiin. Marka alxamdulilah.
Kugu dhagaal.
Anaa inta mar ay igu soo dhagaadashay, wallaahi na weji lahe. Wallahi aniga intaa xanaaqay, ana waxaa afka kama hadli, gacantaa ka hadlaa.
Kaala soo soco. Wallahi horta dagaal ma jirin, laakiin dad baa la kala baranayay.
Dagaal.
Ma fahantay? Dagaal lama jirin, dad badanaa la kala baranayay. Luusino soo maahan qalbi alla aniga.
Roosiin arooskeeda saa uga shaqeynayna waa daalnay, meesha ugu dhigana waa daalnay, saa uga fikrayna waa daalnay, saa u cadeynaya u xoqaya waan daalay.
Ani aroos ma gaarinay, walaal macaan.
Meherka intee qabsanaysaa?
Meherkeyga meeqa doolara mise meherka oo wax kugu meeriya intaa gabadha meherkeed sheeg markii isdhahaya adiga Tamiim meeqaa sheegatay?
Aniga Tamiim.
Meherkaaga muxuu ahaa?
$100, $100.
Maasha Allah ya.
Walaali, meherka wax badanaa qabsaday, ma la isiinayaa marka? Ma la isiinayaa? Baa ka horeysa 10,000 aa qabsaday, 10,000 Tamiim ma isiinayaa?
10,000 leeya, anaaba kusii kara 10,000e.
Adi ma iqabo markaa isiinaysid dhilo yee sharmuutada. Adi $1 dambe hadaa kaa qaataa, ana horta saa u heshiin anoo lacag kaa qaadanaya maaragta loo siinay.
Ayaan dhawada lacag i weydiisay.
Maku weydiin, kaftan beega.
Wallahi way weydiisay. Horta sida naagtan dadka waxay u qori jireen oo waxaa la dhihi jiray naagta xuntaa, alxamdulilah haddaa ka hartay lacag bay ku weydiin jirtay.
Abaa inta Qof ku dhahday ii sheeg, anaa waa sheegayaa.
Adi bilow.
Adi bilow, ani qofna ilama kaa hor imaan karte ilaa adiga dad asxaab la. Aniga Xamar adi bis asxaab kula, saaxiib kula, ani qof kale saaxiib kala meen Xamar.
Haye, ani qof kale saaxiib ma liihi, dadka kale walaalaan ada saaxiibaan.
Haa, ani adi saaxiibaan, si walba isku dagaalno.
Haye.
Markaa dollar lefis kusoo fadhiisanayna, laakiin dadkaa igaga sheekaan, dadkaagama sheekeeyo.
Anu micnaha ani
Xamba xan ah, xamba ay soo gaarto loo siinaysaa dhehaysa saasa no naga dhexaysa ani adiga.
Okay, sheeg xanta kusoo gaartay, sheekaada.
Lusiino meelaasi kaa caynaysay, Lusiino siisa dheysay, maxaa iga kiin galay, maxaa iga kiin galay aan dhahayay.
Beenta iska daa abaa macaan.
Hay, adi inta qof oo ku dhahday sheeg ka har.
Fatuush ka hara.
Haa.
Bismi illahi raxmaani raxiim.
Yaa Barwanka qofka caanka la barwankaa sheeg.
Kow. Ani waxaa qarnaa malabaad, laakiin waa inaad bilowdaa.
Horta ilaah baa ku dhaasha, bilow. Ani wallahi qof ima dhihin ka har.
Anigana cidi ma dhihin.
Ilaah baa ku dhaartay, serious, ani qof ima dhihin.
Ilaahay baa ku dhaartay, cidna ima dhihin.
Kan la dhahay mar ka har.
Maya.
Iyo Tamiim oo dhahay car aan Loosiino kugu arka, car xaggaas iskaa dhaafinaya, xaggaa buu dhahay Tamiim iyo kan.
Tamiim waxba ha ku kor qabaysanin.
Adiga ma dhihin Tamiim xoogweyna ka har Loosiino.
Dhageyso, Tamiim iska daa, Tamiim ha ku kor qabaysanin, ma fahantay?
Hay, sheeg inta qof tiri.
Cidna ima dhihin. Horta yaaba kusoo xasuustay lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa.
Dee marka hore abaayo waa ay tiraahday.
Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysay.
Loosiina maadan baqi jirin, maxaa baqaysaa?
Yaa ka baqaya ani marka?
Dee sheeg marka, waa la dhimanaya, waxaa caloosha ku haysan afka.
Waxna calool kuma haya abaayo macaan, koley war haddii wax taraayo waa.
Ani Qof igu dirayaa, inkastoo ummadda dhan aan wada cafiyey, laakiin isagii agtiisa anigu ma umaleyna qof iga wanaagsan oo adduunka saaran yahay.
Ah, wanaagee u wanaagsanaatay iye qof iga wanaagsan.
Baabajey dhaaf dheh.
Maxaa ka rabtaa baabajey?
Wala dagaashana.
Maxaad ku dagaasheen?
Uu adigu kugu qeyliyey.
Haa, codka yaro waa joogaa.
Goormee qorsheynaysaa in aad aqal gashaan amaba inaad guursato?
Walaahi ani weligay ani guur ma jecli, baaba.
Haye, marka waa lasoo socahaa, waa lasoo joogaa le miya? Ma la isfiirihayo, ma la istaabahayo, ma la isku soo dhawaha, ma la is aroosayo?
Guurka qur-aan saare rabtaa.
Baaba, dadkan hadda oo Aamus horta.
Fatuusha facaagaba way dhashay.
Horta baabajey, qalbigaa ka hadlaya, aniga dhegeyso.
Okay.
Dadka maaragtay social media ku jiraan noocaanka, marka laga yaabo dad yar oo 2% qof, 2% qof ayaa laga reebo. Baaba, inta kale qayaali aa laiskula nool yahay. Koos aniga waa ogaa meeshan waxa ka jiro dadkan, aniga waa ku dhex jiraa, waa ka warqabaa.
Ciyaal maxaa ka wadaa?
Micnaha nolol qiyaali dadkaa beenbeen loogu sheekayna, gudahana waa la iska cunayaa, baaba.
Ee dad walba saasa, naag inin, naag inin isqabto.
Okay, baaba, 15 mare.
dagaal Heshiis uu ka dhexeeyaa.
Okay baaba, fiiriya, waa social media maanta dhan. Maanta waxaa laga yaabaa naagtaada ama ninkaaga wuxuu ku arkayaa meelahan video ama wax oo been ah, xataa been haddii rab waa la sameeyey, dagaalaa dhacaayo saanaa yeesha kan. Ani social media, ani dagaalkayga ma social media gurkayga inuu imaado ani ma barooy baaba, ani saas leeyahay.
Okay, adiga ma waxaa aamis feri, adiga ma waxaad aaminsan tahay Fatush hal ma jaalis?
Hooyaday marka la iga doonto iyo aabbahay waxay rabaana la siinaya, waxaa rabaa la ii siinaya, farta la iiga saaraya.
Dalxiisa ku aadayaan.
Saasa meeshaa rabaa aada, xitaa muu sheegaya in la ii guursada ani.
Okay, aroos dhan ma lagu dhigaayo?
Arooska lacagta laygu dhigaayo anaa gacanfarta laiga saaraya, meeshaa rabaa geenaya, aabbahay iyo hooyaday farta ka saaraya hadaa rabo. Mideeda kaleeto hooyaday aabahayna lacag gooniyaa la siina, anna mid gooniyaa la siinaya.
xalfaday ku
Hooyaday iyaga hadday rabaan reeraha kale ha siiyaan iyo wixii familiga qaraabada, hadday rabaan ayaga meel la dhigtaan. Koley ani labadaas waajib
Abaa, xagee
Feri, hadalka hore aa dhahday oo ahaa banaankana waxaa laga sameynaa in khatar oo laisjecel yahay oo kale, gudahana waa laiska cunaa. Dhaga hadal waa ma dhihi karnaa mise wax adiga kugu saabsan? Su-aashaan ku weydiiy lama jawaabteede.
Baxdii ku gelina baayoon.
War wallaahi inaan qof ku dhagaadleen oo bilaahi aan ku dhagaadleen oo tallaahi aan ku dhagaadleenin.
Waaya, waa ka gudbaynaa. Marka adiga ma waxaad aaminsan tahay?
Waxaa ka hadlayaa wax gudahayga ku jiro micnaha baaba.
Okay, ma waxaad aaminsan tahay jaceylka guurka ka horeeyo mase waxaad aaminsan tahay jaceylka guurka ka dambeeyo?
Koley aan jacaylka guurka ka dambeeya ma dhadhaminin, laakiin jacaylka guurka ka horeeya ani weydiiyo wixii ku saabsan, ani weli ma lay guursanin.
Adise kaa jeceshahay aan ku dhahay. Fiiri, dhagahan aniga waa jeclahay iyo waa necbanahay, wax u dhexeeya.
Aroortan waraysiga muxuu ku keenaa ba aroor waaye be.
May baabajey, aniga fiiri, ani ma guurka kadib jacaylka imaan doona, ani inuu kan ka fiican yahay inuu ka xun yahay ani ma sheegi kari horta baaba.
Ilaa hadda ani aad isfahmayno.
Laakiin ani waxaa jeclahay guurka ka hor jacaylka jiro.
Okay, hadda Fiiri, su-aasheeda marka haddaa fahmaysaa.
Aaminsanahay.
Marka hadda adiga sidaan wada ognahay, annaga waxaa gacanta ku haysataa qofa isjeceshihiin, qofku jecel maaha qofa adiga jecesh oo waa ii guryamay miya? Su-aasha waa guryamay, guryamay.
Wartanaan adi maxaa dhinaci saddexaad marata Fatuush, maxaa kaa khaldana baa bas yaa kan.
Abaa Kartoon baa ii yaala, ku keenaa? Walaa waa ku keenaya.
Kartoonka adi ku yaala cunkayga ii dhig.
Bay kaas ku keenayaan. Xataa waxaan gaajadaan.
Wuxuu xooleeyahay adduunka.
Faatush, fiiri, Faatush gurigeeda qol kale ma leeyahay? Maskan le waa qol, hal qol le waaye.
Hadda waa baxday baaba, balaaya Allah ku ridee.
Okay.
Ay baaba, ku soco.
Su-aasha ku weydiinaya haddaa xoogaa usoo dhawaanaysaa. Adiga waxaad tiri waxaan aaminsanahay jaceylka guurka ka hore.
Waxay ka qaylinaysaa.
Laa ilaaha.
Inta ii yaalo fiiri. Fiiri inta ii yaalo. Hal xaba dhinacay ka qaylinaysaa.
Okay, kan walaa waa tuurayaa.
Oo.
Kana iga shar badan, keyga iga shar badanaya.
Iga tuur.
Naa ana qabso. Baabajee fiiri, ma la iga wareysan karo. Fiiri, dhinacyadeeda ikay cunaysa isku mid maa, ani ruqay waa wixayga.
Iyo dhinac qof oo marti, fiiri, fiiri.
Cunugaaga hal habeenin bar ma arkaysid.
Lowsina.
Haddaana xaj waayo ku dhahay.
Lowsina.
Ah.
Lowsina, Faatuush markay kaa tagtala su-aala ku weydiina ani.
Maxaa weydiinaysaa su'aalo? Subax aroor waa bax seexo.
Maxaa kaa galay? Baaba, ku soco.
Ma la weydiin karaya maanta idaa juluq waa soo dhexgelayay.
Iyada wareyso, iyada nolosha maadaama guur ay ku jirtaa, iyada nolosha guurka ka wareyso. Ani nolosha singalnimada iga wareyso, midda guurkana iyada ka wareyso.
Okay, horta gabadha ka leexi kaamirada, ha is hagaajisay.
Waa hagaajisan tahay.
Okay. Faatuush, maanta adiga waxaa tahay gabar hooyo ah.
Su-aasha hadday ka jawaabto, anna mid weydiiya baa ka jawaaba, iyadana mid weydiiya ka jawaabto.
Faatuush, si fiican ii dhegeysiyaa. Okay. Su-aal qaldan kuma weydiinaye, wax nolosha ku saabsan aan ku weydiinaa. Waxaan jeclahay si wanaagsan inaa iiga jawaabtid. Okay, Faatuush, sidaan wada ognahay gabar waxaa tahay baraha bulshada ku jiro oo haddana caan ah, oo haddana ay isguursadeen qof caan ah. Dadka waxay dhahaan labada qof caanka markay isguursadaan, noloshoodana ay keenaan social mediaha, noloshooda ma waarto, way burburtaa ay dhahaan. Adiga hadda maadaama qof caan aad tahay, qof caanna oo ku qabo, noloshaadana social media ay ku xiran tahay, xayeysiin aad samaysid, marka dadka su-aasha ay mar walba ay dhahayaan oo kaleeta ah, labada qof hadday isguursato way kala tagayaan hadayba noloshooda keenaan social mediaha, maxaa kaga jawaabi lahayd?
Kala taga social media iyo social media la-aan ma lahan kala taga. Horta calafka hadduu dhammaado iyo hadduu ilaa geeri mooye wad labada qof ay kala geyso, dhanka Ilaahay waay wax walba. Waxaa fahantay soo maaha? Ani ninkeyga, ani nolosheyda hadaa ka hadlo, ani ninkeyga meesha isku guursanay inay wadna kala wado mooye, u maleymaa inaan kala tegi doono. 2 sanaa wada joognaa. Nin iyo naag heshiisna maa cunla maahan. Aan isdagaano, aan wax walba isku qabno, in aan daqiiqado kala aamusno mooye, kala tag meesha maba imaan karaba, ama inaas banaanka nafis kala doono mooye. Ani ahaanteed nolosheeda hadaa ka hadlo, horta wax ilaa jiro labada qof in labadan qof la ileeyo. Ishan waxa la iskaga daaweyn karo waa Qur-aan. Ninka ragga hadduu jecel ku jecel yahay, uu jecelka uu dhabka yahay, si walba uu kugu dulqaato, uu dulqaadkiisa uu badan yahay, meesha marna ma imaanayso furniin. Furniin waa waxa ka hadlaysa, sax? Ninka raggaa looga baahan yahay intaa naagtiisa iyadoo indhaha ka gelinaysa ifur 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 inuu nin walba dulqaadkiisa waayo. Ani maanta nolosheeda ma jecel inaan ka hadlo nolosheedana. In muddaa ameena la arkaa nin Tamiim wax isla duubeeno. Maalinkaa dhalay, intaana dhalin baan go-aan ka gaaray, anoo uur leh baan go-aan gaaray nolosheeda inaad private ka dhigto markaan dhalo iyo markaana dhalinba. Ani waxba lama soo duubo, fiidiyowadeena xitaa private geliyay badanaa. Isagana TikTokiisa waaba la maxaa ku dhahay, waa laga jibsaday, anigana private baa geliyey. Hal maalin oo safar aadaya laga yaabaa inaan fiideo casho camala iska duubno, laakiin private ka wada dhigana nolosheena.
Waayahay.
Iskuma quuraan. Maxaan ku dhahay, ereyga maasha Allah ka maqan, maasha Allah ma yaqaanin. Inta aqaana Ilaahay kusoo hanuunin qofka maasha Allah dhahaa.
Okay, Luzina, ii dhiib hadda. Waa mahadsan tahay. Luzina, sida hadda anaga aan aragnay, dadka caanka ah inta badan way isdagaashan yihiin, heshiis maaha. Waxa dagaalkooda sababay annaga ma sheegi karno, ma taasna kuma weydiinaye, laakiin cafiska waa wax loo baahan yahay. Adiga hadda sidaan wada ognahay, baraha bulshada way jiraan dad badan oo aad kala dhacsan tihiin oo aadan waxba isla duubin, isla hadlin, xiriirkiina uusan wanaagsanayn. Hadda markii arrintan ay dhacday oo geerida ay imaaday, Ilahi subxaana watacaala ha u naxariistee, inta badan dadku waxay dhahayaan dadka caanka ah ha iscafiyaan, haddii kale tan oo kale ayaa imaan karto. Ma laga yaabaa adiga qofaa ishaysiin, aa isdagaashan tihiin, inaad habeen habeenada kamid ah cuqdad aad ugu seexato, ama aad xataa haddii geeri ay dhacdo xataa adiga aad go'aansato inaadan dib dambe qofkaas aadan ula hadlin, go'aankaaga sidiisa uu ahaado?
Baaba, ani horta waxaan social media le waaye. Ani awalka hore horta walaahi qof hadaa la dagaalo oo maanta iska qabsano, qofkaan iska celi, adigoo iska baaba dhocil iska yahay, dhocil kale dabada kaa riixayso, naagta saan ku samey, saan yeel, kan yeel, iyada ba sameysaa samee, waa lagu dirdirayaa. Horta geeridan ka hor ani misdhehaynin qalbigeyga xataa qof wax aniga geeridan ka hor waxba misdhehaynin calaashaan
Way dhacayaan.
Waxaana dhacayaan ani misdhehaynin geerida kadib. Laakiin baaba, qof aan cuqdada u hayno ma jirto, qof aan maanta is leeyahay waxaas kuugu sameeyeyna ma jirto. Qof ah gabar ama wiil aan isdagaashanayn maanta oo aniga ma cafinaya dhahay maanta, baaba, qofka adduunyada uu xunado maanta wax igu sameeyo oo magaaladaas kaga hor imaano oo ay dhaho Luzina Seta, wax aduu wax adduunka ugu xun oo igu sameeyo magaalada haddaa iskaga hor imaano oo maanta Luzina Seta uu dhaho, wallahi baaba miyese waa fiicana abaya mise waa fiicana abu waa dhahaya. Wallahi maba aqaan si dadka loo yaso.
Dad ma aqaan.
Badna ma kasayaani.
Okay, wax cudada qof uguma seexatid.
Ani
Ani magac kuma weyd fiiri.
Seexana anoo caadi ah seexdaa.
Okay, macnaha wixii social media ku saabsan waa social media.
Aa ka welweleysid qofka muxuu saan kuu dhahay, qofka saan uu kuugu sameeyey miyaa markaas leedahay cuqdada kugu jirtaa maho.
Haddii gabdhaha mid ka mid ah aan kuu keeno, aan ku dhaho waxaan rabaa in sidiina hore aad ahaataan oo noloshiina ay caadi ahaato. Dadka fiiri, tusaale ahaan aniga haddii ay noqoto inaan balwad isticmaalo, balwadeeda haddaan social media keeno, dadka waxay dhahayaan Jay waa nin balwad isticmaalo, waayo wax qarsoon ma lahan, qof walba social media ayuu ka arkay. Haddii aniga balwadeeda aan qarsado oo qof bini aadam
Baaba, laguma maqlo.
Mani maqla miyaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Okay, waa kusoo bilaawaa. Tusaale ahaan, aniga hadda anaa iska soo qabanayo, haddii aniga balwad anigoo isticmaala sigaar cabaaya social media aan soo fadhiisto oo dadka ay arkaan inaan social media dhexdiisa balwad aan ku isticmaalayo, qof walbo wuxuu leeyahay Baabajiye balwad ayuu isticmaalaa, sababtoo ah way arkeen. Haddii aniga balwadda aan ku isticmaalo social mediaha gadaashiisa oo aan qarsado, inta adiga soo fadhiisato aad dhahdo Baabajey balwad ayuu isticmaalaa, dadka commentiga soo qora waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan been ayaad sheegaysaa, haddii ay run tahay xataa. Taas oo aan ula leeyahay qofka dadka anagana daawado oo social mediaheena ku wada xiran, aragtida ayay nagu qiimeeyaan, cilmi qaybka Ilaahay ayaa og. Hadda waxaa dhahday aniga qof aan wax u qaba malahan, laakiin weli aniga ma arkin hebel hebel aniga waa cafiyey, waxaan u qaba malahan adigoo dhahaya ma hayno. Okay, haddii aan dhahno arrintaas si hoose ayaan u xalinaynaa oo qofkaas intaan soo wadno adiga aan kuu keenno, ma laga yaabaa inaad naga aqbasho oo aad dhahdo aniga dhinacaas wax aan u qabo malahan, gabadhaas waa cafiyey?
Baaba, horta aniga in social media horta hal gabar iyo hal wiil iyo laba gabar iyo laba wiil ani horta ma isku dhacsaneen. Dad badan aa jiray aa isku dhacsaneen. Dadkaas oo dhanna ani maalinkii geerida dhacday oo meesha tacsiyada ku wada kulanay waa is wada cafinay, cid aa wax isku qabna ma jirto.
Ma iswacdeen?
Meeshaaba isku aragnay, maxaa iska wacnaba, meeshaaba isku aragnay, tacsiyadaaba isku aragnay.
Weji ka weji isku aragteen?
Haa, dadka qaarkood weji ka weji isku aragnay meesha, waa isku cafinay. Wax maanta cuqda hal qof cuqdadaa u qabo walaahi ma jirta, baaba.
Qof ka dheeraa jiray tacsiyada oo aanu joogin oo asxaab aad u dhow aad aheedeen oo si walba wax u wada duubi jirteen, waqti walbana aad wada socon jirteen. Ma wacday ama kusoo wacay arrintaasoo kaleeto? Ma dhamaatay mise weli waa sideedii?
Yaa waaye?
Taas baan kugu sheegaa.
Maya baaba, waxba ii sheegin, laakiin dad badan oo aa kala maqanaan aa isku dhacsanaan oo way jiri jireen baaba, laakiin hadda ma jiraan, cidaa isku dhacsanaan ma jirto.
Okay, waa ka gudbaynaa marka, waa ka gudbaynaa. Adiga kuu soo laabanaa. Adiga gabar caana tahay maanta. Meeshaa imaadid fadhigaa lagaga kacaa. Qof walba oo social mediahan ku jiro, ama gifter ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama kan ku daawanaa ha ahaado, dhammaan way ku wada jecel yihiin.
Sax.
Weligaa hal maalin oo muuqaal aad soo duubtay oo aad ku leedahay dhammaantiina waxaad tihiin dad aan aniga jeclahay, qof bini aadan maanta dhinacayga aan ka xumeynayo ma jirto, qof walbo cafiso igu yahay, weligaa ma soo dhahday muuqaal ma soo duubtay?
Giftaradii oo wax ii diri jiraa?
Qof walbo ay noqoto, qof walbo adiga maalin wanaag kuu sameeyey, video mahadcelin muu duubtay?
Qofkii ani horta maalin wanaag ii sameeyey, horta qof walba wanaag ii sameeyey, ani luuqa ka wada hadalnaa baaba, wax private la dhahayaa jira, ma fahantay?
Okay.
Qof walba hadaa luuqa u gasho, maalinka wax kuu sameeya ama maanta haddii oo game uu kuu ciyaara camal ama wax oo adiga oo aa ku farxaysid qofkii kuu sameeyo, qofkaas maanta waxaas kuu sameynaya iyo wanaagaas waa qof adiga oo attention ku gelinayo, qof adiga micnaha inuu kula hadlo rabo, waa qof oo ku xishmeynayo, waa qof oo iska kaa taageer, waa qof respect ku hayo. Kale qofka ku nacban ama qof meeshaas kaamara wax ma ku siinaayo.
Okay, markii laga soo tago noloshan hadda aad ku jirto, ma jira qof noloshan ka baxsan oo maalin inta kuu imaado ku dhahay waa ku jeclahay, adigana aad dhahday aniga jeceel diyaar uma ihi waqti xaadirkan, ma jiraa?
Maab way buuxan koos, ani gabara ahay.
Okay.
Kunay koobay kala baxdaa.
Okay, hadda ma dhihi karnaa marka kowgaaga waa haysataa oo kun kale xataa uma socota hadda kadib?
Laga yaabaa.
Laga yaabo haddii ay tahay calaama su-aal waaye.
Wax alaam su-aal laa ma jiro baaba, laga yaabaa.
Waayahay, hay, adi maxay weydiinay?
Baabajey, soo dhawow. Fatiish ma kulaabanaysa? Su-aal kale ma weydiinaysa miya?
Faatuush waa jeclahay inaan ku laabto, su-aal kale aa weydiiye xataa waa rabaa.
Okay, weydii. Ani keligay ma lii naaraaye, waa lisnaara leewaan.
Faatuush, sidaan wada ognahay.
Baaba, anaa kuwa adeeg ay weydiineen, iyada dad badan ay isdagaaleen, laakiin way wada heshiiyeen gal.
Haddaa weydii rabaa, haddaa weydii rabaa. Faatuush, qof social media ku jiro oo aad aad isugu dhow dihiin, markii laga soo taga xaajigaaga dhinacaas waxba kaama weydiinayo, asxaabaa leedahay.
Dadaa marka hore social media isla imaadeen, wax isla duuduubi jirteen amba saaxiiba a aheedeen. Ma jiraa qof aad hadda isku dhacsantihiin waqti xaadirkan?
Qofee?
Qof ma jiraa waqti xaadirkan aa isku dhacsan tihiin oo aad marka hore kuugu dhawaa?
Ah, ani hal qof aa isku dhacsanahna oo maanta cuqdad waayo ma jiro.
Waa hubtaa?
Ah.
Markaa isfiiriseen kadib, annaga dhan waxaa noo soo baxay dadka waa indha ku garaadle, waana aqli ku garaadlayaal. Markaa isfiirisiin
Tanaa cuqdad waaye, tanaa cuqdad waaye. Ana qof kale cuqdad maaye, tanaa u hayaa, rumisa been.
Ilaa hadda baa ii yeesaa marka.
Waa kuu hayaa.
Guriga hooyadaa la aadi kartaa wallaahi.
Tan lee u hayaa.
Ma jirtay gabar la dhahaya Abyan?
Yaa?
Yaa la dhahaa?
Abyan miya?
Abyan yalla.
Riyaa.
Gabadha saaxiiba aheedeen.
Abyan weligay ma ku arkin Fatuush. Ani Abyan gabar lahay ma taqaanaa?
Okay, hadda anaa qalday. Waxaan ka wadaa reer Beerdoon.
Ilmo Beerdoon. Ah, dad isku dhici karna ma lihin gabdho, marna waarid igu beegano, marna asxaabaa nahno, no.
No.
Reer Puntland aysan nahno, reer Puntland ma isdagaali karaan.
Okay, qof Muqdisho joogo?
No, alaadi dulmi bajeclida. War ani qofna isma gaarno. War ani gurigeyga kama bixi, ninkeyga inta keliya igu ammaano xitaa cagta war isagaa dhaho bax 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 oroo soo habad gadisa maa lahaa, ma bixi ani. Maxaa isdagaalnaa qof?
Ilaahay bala cabsado.
Okay, hadda ma dhihi kartaa qof walbo aniga aan xumeeyey ama qof walbo i xumeeyey Ilaahay dartiisaan ku cafiyey? Anaga horteeda ma ka dhihi kartaa hadda?
Taa mar horaan dhahay, Ilaah dartii, Ilaahu imaqlayaan dhani.
Anaga hadda horteeda ma ka dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa. Ani qof walba ama maalin wax xun iga tabanayo ama maalina wax ku sameeyo, bini-aadana ahay, bini-aadana qaldoomina ma jirto, ama qof aan wax ka sheegay isagoona ogeen, inkastaan xan aan aqoonin, cafis iyo masaamax.
Iyada maxay ogolonacoosaa? Maxay rabtaa Luusina?
Waxaad ma cafinaya leedahay, cafin haddaa rabtid.
Naani maaha.
Eh.
Kuma cafinayaan ku dheh dadka.
Dadka kuma cafinaya. Ani kole waa cafiya, haday cafin waa iyaga Ilaahay way.
Okay, adi weligaa su-aal ima weydiinin. Su-aal ma weydiinaysaa hadda, Fatuush?
Su-aala ku weydiinaya. Sababta aa u tahriibtay ma sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Inaan nolosheeda isbeddel ku sameeyo.
Number one.
Number two, inaan ilmahayga mustaqbal u sameeyo.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinaya. Waxaa arkaya video adoo meel fadhiyo oo la dhahay Baabajee tuugsiyo bilaabay, maxaa ka jiro?
Oo video Facebook la soo dhigay miyaa?
Video meelahaas TikTok uu wareegaaye.
Inteen fadhiyahay marka seen ahaa? Video muxuu ku saabsanaa?
Meelaa fadhiday zero zero, meelaa fadhiday oo video waxa lagaa soo duubay, hees qiiraa lasoo saaray, saas wax dhehaysaa umaleynayaa.
Ma arkin videogaas.
Okay, ka gudub. Shaqa hadda ma haysaa?
Maya, kaaman ku jiraa.
Ilaah kuu fududeeyo hamigaaga.
Amiin.
Wax walba Ilaah kuu fududeeyo.
Amiin. Ay, maanta si qurux badan u hadashee Fatush. Waa qalbi fiican tahay. Aniga marran ku arkay gabar aad u qalbi fiican hataa oo naxariis badan. Saaxiibtaada Luzino wani dhalinyarada qalbiga ay ka dhaawacaysa joojiso, u sheeg.
Waa waaniyaa intaa, waa waaniyaa. Ani gabadha isoo qoraysaan waxba uma qabi, intaa waa waaniyaa. Waana hadday wax tarayso dadka kale siino xitaa qofka qalbi wanaagsan walaahi ma jiro. Ha iska qayliso, ha iska hadasho, caloosha kama jiro.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa. Ilaahay adigoo ka cabsanaa, been aadan ii sheegaynin, si daacadnimo inaad igu jawaabtida kaa rabaa. Luusina intaa meel la fadhiisatay weligaa ma dhahday, "Guurka macaantiisa anigaa arkayay, abaayo, ma guursatid?" Weli ma dhahday adigaas?
Ilaahay wuu igu ogyahay, aakhirana waa liisoo taagaa. Inta mar aan dhahay, inta mar aan dhahay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Ma rabaana guur, ani saamase rabi, ana ma rabi, ani ma rabi. Waxaas horta inta maraa ku dhahay, wiilka guursa, wiilka sa samee dhahay.
Wiilka aad la rabteedna wiilka hadda aan wada ognaa soo maahan? Okay, waaya, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Luusina. Haye.
Naagta su-aalaha adag weydiiye.
Luzina, Cabdulaahi Kashka ka hor weligaa jecel ma samaysay? Qof xiriir ma la samaysay?
May, maba dhihi karta bee.
Yaa la sameeyey?
Maba dhihi karta bee.
Yaa la sameeyey?
Waa fashil abaa, fashilaada socday, soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Astaqfirullah yaa rabbi, yaa gaday.
Luzina, markaa su-aal ku weydiinaayo, kuma weydiinaayo inaa aniga igu qancisid sida adiga rabtid, ee waxaan ku weydiinayaa su-aasha. Ani wax walba i weydiiyo, wax kastoo nolosheeda ku saabsan, daacadnimaan kaaga jawaabaa. Adina waxaan
Weydiinaysaa iyada maa weydiinaysaa horta number one, anteeda ma kasoo dhexgelaya number two.
Iyada markay ku
Anaa meega heesta ha iga dhex baxda, haddii kale meegan gacanta ka saara dhuuq dhuuqdo.
Ee been.
Oo, dhuuq dhuuq.
Fiiriya, ma ku qanacsanta inaa wax been iyadoo kuu sheegaysa aan raali ka ahaado?
Maya.
Haye.
Okay baba, su-aali weydiiyey.
Waa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay xiriirka Cabdulaahi Kashka ka hor adiga xiriir dhab ah ama jaceyl ma laheyd? Waxba aan muuta igelinin, waxba muuta igelin, been koraa fifiirin, wax oo iska dhigay, waana isku jawaabosiin. Leefaan ku jiraa anaha ibojeer, su-aal li weydiinoyaa. Ha, wallahi aamus adi Faatushe, anaa lii weydiino su-aasha maanta, hadii kale dharbaaxshan kugu dhufanayaa. Ha iga daba hadlin, waxna ha sheegin. Faatush, wallahi ani wax ma jeclaade, been ha iga sheegin. Hay, ani ma ana ali weydiin, ad ma lagu weydiinoyaa? May, ma dhahoy waxaas dhan. Ada fiiri, qoftaan iga qabano.
Ayraal naqnaqsiis ka dhig. Ay muudku waa ka baxaa dabo. Baabja Tamiima nafta igu dhibay. Ma besaan daay.
Tamiim asiba war waa su-aasha inuu maqlo jawaabteeda.
Maya, ma isqabaasanan ileeshi kula adika liskoobaal idinku tumaya. As af Soomaali miya? Arbax seexa saaxiib. Okay baaba, i weydii.
Wax khaldan maalin kuu sheegay baabijey, wallahi meeshuu joogo wuu tagaa.
Ma maqlaysa baabjee?
Baaba maqlaysaa?
Wuxuu dhahay wax khaldan hadduu ku weydiiyaa.
Amaanaya.
Wax khaldan hadduu ku weydiiyo kula baabajey oo meeqo ku geliyo.
Tamiim, mi maqlay?
Waryaa Tamiimow.
Qolka jiifku aaday.
Tamiim.
Wiilkalkaaga kacay.
Mataqaanaa Luusina?
Inta istaagtaa lahayn.
Luusina, markaa su-aal qaldan weydiiya xataa ma ila dagaalaya mise Faatuush oo keliya?
Kulli kulli.
Hee, taas gardaro waaye.
Baabijey Sacuudiga u socdaa.
Walaashay waaye.
Adi fiiri, adi naftigaa su-aalaan ku weydiinaa. Soo dhawow horta.
Inta soo istaag.
Codkaaga saa u maqalno.
Hay, halay labo.
Su-aasha aan ku weydiinayo daacadnimaan rabaa inaa iga jawaabto. Haddaa isdhehaysid baabajey ku qancina, gooni waaye.
Haye baaba, haye haye.
Tamiim, waxaan ku weydiinaa, Faatuush ka hor gabar kale oo ka qurux badan Faatuush oo aad jeclaatay ma jirtay ama xiriir idin dhex maray?
Waraysiga ugu dambeeya laga qaado ma maqli ma ade?
Ana ma fiirinin.
Baabijey nolosha naam tusan wallahi mushkaansan.
Okay, waa maasan tahay.
Adi su-aal ma weydiiyaa?
Weydii.
Weligaa gabar caana ma shukaansato?
Haa.
Allah.
Magaceed eh?
Waa naqaanaa de, maxaa magaceeda ku leenaa?
Madqara.
Ani kule waa aqaana.
Yaa kor ka sheeg. Kor. Laa ilaaha illa Allah.
Muxuu shukaansan?
Tamiim stupid, Tamiim stupid.
Ah, wala sheegay, walaa wala sheegay. Alla baaba jeerin xogtan.
Horta marunta waxaa.
Waa run haa.
Walaahi dheh.
Walaa waa run.
Oo naagu qabi jiree.
Weliba shan ciyaal uu qabaa iyo todoba miyaa ma aqaan. Baabajee. Ah, alla baabajee waata ku dhacday. Okay, baaba su-aasha.
Okay. Su-aasha haddii aad been ku daraysid waa gooni.
Okay. Wallaahi been ma ku sheegay baaba.
Okay. Markii laga soo tagay Cabdulaahi Kashka, Cabdulaahi Kashka ma jiraa qof ka horeeyey oo xiriir oo idin dhex maray, xiriir jacayl?
Baaba horta aniga ani horta dhanka shukaansiga markii la ani horta gabar yaraa ahay, waa ka yarahayaba dhankaas kow dheh.
Maasha Allah.
Haye.
Aniga horta aniga dadna waa dad shukaansi badan oo macnaha shukaansi jecel, dadna waa dad bulshaawi ah oo dadka asxaabta intay group iskugu imaadaan oo sheekeystaan, isfoodeeyaan, iscacaayaan waay, ma fahante?
Okay.
Walaalahey iyo dadka saxaabadii markay shukaansan jireen, anigana dadaa la sheekeysan jira oo asxaaba oo babajiye makase wax la dheelo.
Babji, ha, babji.
Waxaa dheeli jiray marmar kow dheh.
Adi luuqluuqa maxaa soo gelaysaa baa hurdaanaysa.
Dhaaf, ani idaa, ani idaa, ani idaa, Faatuushay, haye, soco.
Fiiri babaje, meegan laygula dhegdhegayo oo lagu kor qabaysanaya ani ma geli kari.
Ee may baabaji, hadalka soo gabagabay.
Waa ila darantan aya maxaa dad baana daawanaya, dadka igu qanacsan.
Soo gabagabay hadalka wah.
Okay baaba, ku soco.
Biniaadanaa nahne.
Yaana afka kaaga xareen afweeye naga.
Ani adilen ku sugoonaaba, annaga jawaabtaada weli ma hayno.
Maxaan jawaabaa? Qofkan iga aamusi.
Okay, Faatuushay abaay, hal daqiiqa idaa.
Yaraa wuu kacay wallahi, siin hadduu kaco dhabtaa kuu soo saarayaa.
Waaba beela leefkaas la gelinaya isaga xataa su-aalahaas see markii oo caloosha hooyada gelaysa maxaa la sameynaya, waa la weydiinaya xataa waa la weydiina, cunuga duusaka waa la weydiinaya. Baaba, okay, su-aashii weydii.
Waa ku weydiiyey, ana jawaabtaa sugoonaa.
Okay baaba, kusoo wado. Aniga horta jacayl mase shukaansi?
Ani waxaan ku dhahay xiriir ma sameysay? Xiriirka wuxuu noqon karaa in qof aa wada socoteen haba yaraatee hal bil, 2 bil.
Laakiin ninka ugu horreeyaan jeclaado waa kashka, ma dhihi kartid.
Ma dhihi kari oo adi meesha xiriirka ku sameynaya, adi maxaa ka qabanaysid? Okay, yaa xiriirka la sameey? Adi wax ma ogido, sheeg waxaa ogtahay. Hadda ani maka afka makaa qabanaya.
Hay soo jeedanaa sheegi.
Baaba, ana afka kama qabanay.
Okay, haddee hadleyso ma kasoo dhexgeli kartid.
Ma kasoo dhexgelgala.
Soo Soo jeed, soo jeed, asxaab maa naga dhexeeni adi.
Fatuush waxay rabtaa sheegto. Haye.
Haye.
Anigana adigana laaluush ma jiro.
Laaluush bixiya,
Ani dadkana dhow waxaa malena wax bay qarinaysaa, saan waa yaa lasdhihin. Waa kas waxaa ogtahay sheeg, mayo magan aan hadlo wax ka dhexee maa jira baaba.
Haye, loo waxyaha liisa dirarto hala i qurxiyo. Waxaan saas, waxaan love, love ii dira, love 100 love haddii saa laygu diro laydho waa ku jecelnahay, waa sheegayaa.
Okay, komba.
Wax dhan mariba, love aa rabaa.
Komba ku taala ee kombo.
Yeah. Lambar.
Gasacla ya ab aliyow koytay aljadiid.
Soo badiya. Haddaa hal libaax dirtaana soo maahan, ama saddex libaax ama shan libaax, warka dhan waa sheegaya, hal wax ma qarinaayey. Balan waaye, balan ilaah waaye. Inta waxaan
Qoftaan komba u taala kombo, anakana waraa wadana, iyadana lii kaalmeeyo ku heesaa, lii kaalmeeyo.
TikTok waanaale marka lii kaalmeynay dhalo yahay.